Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa shahaado sharaf guddoonsiisay maamulayaasha dugsiyada magaalada Burco. Sida warkan uu kusoo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Camaar.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Togdheer ayaa maanta shahaado sharafyo guddoonsiisay qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada gobolka Togdheer iyo sidoo kale guddoomiyaasha qaar ka mida jaamacadaha kala duwan ee ku yaala gobolka Togdheer iyo sidoo kale shaqaale weynaha kala duwan ee ka howlgala wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, taasi oo wasaaraddu ay sheegtay inay ku mutaysteen. Waxaana munaasabadani goobjoog ahaa barasaabka gobolka Togdheer, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo sidoo kale afhayeenka wasaaradda waxbarashada, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina munaasabadan ujeedkeeda ka warbixiyey guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waa xaflad ujeedadeedu ay tahay inaan qiimayno sana dugsiyeedkii dhammaaday, shaqadii la qabtay, xubnihii ugu firfircoonaa, doorka muhiimkaa ka ciyaaray howlihii waxbarasho ee sanadka, in halkan lagu xuso, taasoo aan uga jeedno inaan dhiirigelinno, maadaama shaqaaluhu uu yahay halbowlaha laamaha dowladda. Waa mida jaamacadaha ee gobolka Togdheer ka howlgala oo kaalin mug leh ka qaatay inay kor u soo qaadaan ardaydii dugsiyada sare fasallada afraad sanadkii tegey, kuwaasoo ay naga aqbaleen inay si mutadawacnimo ah ay u kabaan, galaasyo dheeraadana ay gelinka dambe u siiyaan. Naqa labaad ee ay xafladdan u daaran tahay waxa weeyaan shaqaalihii wasaaradda waxbarashada, ilamaa shaqaale hoosaad ka bilaabma ilaaliye, nadiifiye, macallin, waardiye iyo maamul intaba inaan qiimaynay sanadkii, dib u eegnay shaqsigii aanu isnidhi shakhsigaas ayaa ugu firfircoonaa, inaan isagana halkan abaalmarin iyo mahadnaq aan ku guddoonsiino.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada gobolka Togdheer, guddoomiyaasha jaamacadaha kala duwan ee ku yaala gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kale sharafka lagu maamusay.
Anigoo afka maamulayaasha ku hadlaya, mashruucaasu inuu ahaa mashruuc lagu guulaystay.
Waa markii ugu horreysay ee mashruuc noocan oo kale ah bahda waxbarashada gobolka isugu timaado, iyadoo ay isku dhan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa intii uu Maxamuud meesha yimid, guddoomiyihii ugu horreeyey ee isku xidhay, aqoonsaday inuu yahay wakiilka rasmiga ah ee dowladda dhexe uga wakiilka ah tacliinta sare iyo tacliinta dhexe iyo ta hooseba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa barnaamijka wanaagsan iyo sida wanaagsan ee uu
In wax maqnaayoo lumayoo lasoo helay inay tahay wasaaradda waxbarashada. Marka macnaheeda la sheegayo, waxaan odhan karaa waa halbowlaha ummadda. Macallinku waa waraabiyaha ama arooriyaha nololeed ee ummadda bulsho kasta ay leedahay.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, Daa'uud Maxamed Faarax, iyo sidoo kale afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland. Waxaana ay mas-uuliyiintani hambeliyeen maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiintani kala duwan ee shahaado sharafka lagu maamuusay. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan arkaynaa in lagu abaalmarinayo shaqaalihii wasaaradda waxbarashada. Waxaan arkaynaa in lagu abaalmarinayo jaamacadihii ka qayb qaatay kor u qaadista waxbarashada gobolka Togdheer. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo qiimaheeda leh. Waa arrin ku dayasho mudan. Waa arrin loo baahan yahay ee laamaha kale ee dowladda madaxdoodu inay kaga daydaan.
Horta wax walba yadaa bilowda. Diwaankii bilowga ayuun baynu arrintan noogu daraynaa. Waxaanan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka, Maxamuud Caynaanshe. Waa arrin runtii muddo hore ahayd inay bilaabanto, dalkoo dhan ka bilaabanto. Maxamuudna sidaan ku aqaana waxa weeye, isagoon ahayn guddoomiye waxbarasho gobol ayuu runtii ahaa lafdhabarta waxbarashada gobolka, isagoon ahaynba guddoomiye runtii. Markaa ninaynu odhan karno ama waxbuu isku tusaya ama waxbuu uga jeedaana maaha. Waa dadaal awalba lahaan jiray. Isagana waanu hambalyaynaynaa, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waa markii koowaad ee taariikhda aan ka qayb galo xaflad lagu abaal marinayo ama lagu dhiiri gelinayo waxbarashada gobollada dalka guud ahaantood. Haddii aan la odhanin waad mahadsan tahay iyo hawl fiican baad qabatay, runtii waxa ma jirayaan.
Raxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.